Xaflad lagu caleemasaarayey nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaflad ballaaran oo lagu caleemasaarayey nabadoonka beesha reer Jalaf, Nabadoon Cabdi Wardheere Maxamed Karar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, salaadiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka.
Waxaan leeyahay nabadoonka Cabdi Wardheere Maxamed oo meeshaan lagu caleema saarayo maanta, awalna horay beeshu usoo caleema saartay, waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Dadka ku soo xulay waxaan is leeyahay in badan bay shuuro geliyeen, waqti badan iyo kharash badan iyo waxa la geliyey, xoog badan baa la iskugu geeyey. Waxaan leenahay waxa garan waayeenina.
Waqtiyadii dambe oo hadda ilaa 30-ka sane laga jooga, maadaama dowladdiisi noqotay, waxa uu hogaaminayay dhaqanka iyo culumaa udiinka iyo ganacsatada iyo waxgaradka kale ahaayeen. Waxaanu doonaynaa hogaamintaasi sidaas inay ahaato. Ragga aan wujuudooda u jeedo oo raggii ugu sarreeyey dhaqanka maanta meesha fadhiya, codsiga iyagu horta waa kaas, inaanu diinta Islaamka wada qaadano kuna wada dhaqanno.
Wax fiican baad soo ood maaragtay uga soo dhigteen halhays oo ah waa in shareecada Islaamka waa dawo kaleba waa weynay, dawo kaleba ma hayno. Ilaahay ha noo wada fududeeyo, waa ku wada dadaalaynaa, odaga waa la shaqaynaynaa, isku shaqaan bannahay, waa wada shaqaynaynaa.
Waxaan ku hadlayaa, anoo ku hadlayaa magacii Abgaal Ismaan, waxaan soo dhoweynayaa nabadoonka beesha Sacad, weliba muxuu ahay Qalaf. Ya marka waxaa waaye nabadoonka nabadoon weyn waaye. Haddii la fiiro meeshiisa, aniga hadda nabadoonka aqoon uma lihi, haddaan been ma sheegayo, anigu aqoon uma lihi, laakiin waxaan u leeyahay beeshaan aqoon u leeyahay. Beeshu waxaan ogahay inay tahay beesha lagu hogaamiye Hawiye inay tahay baan ogahay, waa beelweyn.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa madasha ka hadlay Nabadoon Cabdi Wardheere Maxamed, isagoona mahadcelin u jeediyey dadkii kasoo qayb galay xafladdan.
Ilaahay baan mahad iska leh. Waxaa kaloo mahadsan walaalaha halkaan isugu yimid oo naga aqbalay ama beesha ka aqbalay inay maantay anaa keligay og iyo Laylo ogaa ayadoo kala fiican ka soo qayb galay oo halkaa yimid. Ayaguna mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii qabanqaabada, guddiga farsamada oo ayaguna shaqadan quruxda badan soo qabtay, iyo bahda saxaafadda, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Walaalaha kale oo farsamada ayaguna la jooga, si kastaba ha noqotee isku xirka coordinatingka, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, maanta waa maalin aan ma garanaysaa taariikhiya oo ummad badan oo Soomaaliyeed aan soo hor istaagay. Walaalayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, ma sii badin doono. Midi waxa weeye, waxaan anugu shaksi baan ahay, bini aadana, waxaana nin walaalkiina oo ummadi u soo dooratay inuu hoggaan dhaqan ku hoggaamiyo aniyo guddi kaloo walaalahaya. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan shakhsiyaddayda horta waxaan ahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ku kalsoonahay beesha xilka iisoo magacowday, waxaan ku kalsoonahay aniga shakhsiyaddayda. Yaan si gaara haddana rabaa inaan warbixin kaga sii siiyo. Haddii aan fasilo waxay noqonaysaa arrintaasi anigu inaanan ahayn nin maxaan ku rahdaa hal qoys keliya raba inuu ag istaago, shaqo jacaylna kama wado. Ayadaaban ii qurxoonaanayn midda gaar ahaaneed inaan ma garanaysaa keligeed qabto ilaa aan kuwa kale ku daro ma qurxoonaanayso, waayo ummadda waxbaa ka dhexeeya, ummadda waxbaa ka dhexeeya, waa la wada dhashay, Soomaali giddigeed waa walaalo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.